Saar ko rasuulkana saar, lamadaba siin sameey.
Hadda lambuji lambar simay buwainsa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wakiiladan tuuma. Akyaaraysa faylan sawirdiya. Intii ana geeka ka coday degmada Waajid, shacabkay la coday sharafayingata reer Weejidnan mahadnage intii oo ku qiib qaadeen doorashada. Taasu waxaa rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan dadka reer Koonfur Galbeed ee maanta u soo dareeray inay codeeyaan. Annagana shakhsiyaddeeni maanta maalintii iigu horreysay taariikhda waaye aan ka codaynaayo maaragta degmada Waajid, guud ahaanna meel cod lagu bixinayo aan imaado. Sharafay ii tahay, dadka Soomaaliyeedna sharafay u tahay. Waa maalin dadka Soomaaliyeed ay maaragta ka baxeen mugdigii siyaasadeed, ay u gudbeen iftiinkii siyaasadeed, is-aaminaaddii shacabka Soomaaliyeed cod laga doonanayey, iyaga sharafkooda la ilaalinayey, ballankii laga qaadayn in la fuliyo lagu qasbanaayo waa. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay Soomaaliya maantay ka gudubtay jagboyntigii ugu cuslaa ee siyaasadeed, maantay ka gudubtay. Qof walba oo Soomaaliyeed oo ka qayb qaatayna waa uga mahad celinayna.
Doorashada waxaa la leeyahay maamulkeeda waxeeda dhan adinkaas ka leeyahay.
Arrinkaas waa been. Guddi doorashaa jiro. Waxyaabaha laisku qalda waxaa ka mid ah dowladnimada mas-uuliyaddeeda xukunka ciddii markaas haysa ayaa doorasho inay qabato mas-uulkaa. Process loo mara ayaana jiro. Processkaasaa loo maray. Guddi doorashaa la sameeyey, sharci doorashaa la sameeyey, system oo la verify garayn karaa la sameeyey. 30 iyo dhowr oo maaragtaa xisbi ayaa ku tartamayso. Cid allaale ciddii isdiiwaan gelisay fursaday heshay, ciddaanan isdiiwaan gelinin oo waxaan ay riyo u malaynaysayna waa kuwa hadda bannaanka ku bannaan baxaya.
Statekaaga inuu ugu horeeyo stateyada laga qabanayo doorashada tooska ah, see kula tahay?
Statekayga inuu ugu horeeyo stateyada aadaan ugu faraxsanahay, laakiin magaalada Muqdishoa ka horreysay, caasimaddii dalkaa ka horreysay, caasimaddii nabadda iyo horumarkaa ka horreysay. Sidaa daraaddeed statekaanna mar walba dadka ku nool reer Koonfur Galbeed waxay ahaan jireen weligooda dowladnimada dad jecel, sistemka dowladeed dad aaminsan, dad codkooda ku kalsoon, dadnimadooda ku kalsoon ayay ahaayeen. Dimuqraadiyaddana heer ay ka gaareen waxay maaragta samaysteen shuruuc oo waraha lagu ilaaliyo oo system maaragta xaakim iyo wax walba leh. Malaaqyadoodana waxaa lagu doortaa cod ayaa lagu kala baxaa. Dad oo maaragta dhaqan ahaan maaragta si oo boqortooye oo kale ah ama saldanad oo socotay oo kale ah maraaqi weligooda ku qaata ma ahayn. Dimuqraadiyadda ay aaminsanaayeen, dimuqraadiyaddii odaya gurigooda ugu timid. Reer Waajidna waa mahadsan yihiin inay wada codaynayaan.